Masasixi waxa weye bilcanjeeradaasaa loo marmarinaya, garhoorhka iyo waxa weye uskaga kilkiliisa ka daaya ma marin karti. Qofkaasaa kule marka waxa weeye talent baan ahay. Soomaalidii social mediaha way ku waalatay. Daawadayaal, labadan duul ee waxa weeye idiin muuqda, labadan waxa weeye duul ee idiin muuqda, labadan khalqi waa laba khalqi oo Ilaahay uuntay, magaalada Muqdisho ku nool yihiin. Waxaa la yidhahdaa Faa'iye Faisiya Cabaas. Waa dadkan social mediaha kusoo waashay iyagoo aan lahayn talent. Social media wuxuu u baahan yahay talent iyo inaad tahay qof proactive inaad tahay oo wax yacni kusoo kordhinaya bulshada, wax usoo kordhinaya inaad tahay. Wuxuu leeyahay routine baan samaynayaa. Haweenku yacni waxa weeye haddii lala seexdo, in lala qubaysto, haween islaantaadu ay kuu qubayso, maxaa ku jaban buu leeyahay. Waxba kuma jabna, waa la wada qubaystaa. Laakiin meesha aad ku qubaysanaysa wax kusoo gudbinayso waa meel nooceeya? Innaa lilah, waa baaba yacni tarniigaa mirdhay ee qashinka ah yuu leeyahay routine baan kusoo gudbinayaa, xaaskaygiibaa ii qubaynaysa. War ruuxan maxasi ka ah? Innaa lil, xataa biyo ma haysto. Waxa weeye halkaasa keel ee jajabane waxa weeye qorqoorka afku buusbuusmay ayuu waxa weeye qasabada u dhigay. Markuu waxa weeye biyuhu uu ka dhaamiyeyna wuxuu leeyahay wax masasixi waxa weye bilcanjeeradaasaa loo marmarinaya, garhoorhka iyo waxa weye uskaga kilkiliisa ka daaya ma marin karti. Qofkaasaa kule marka waxa weeye talent baan ahay. Soomaalidii social mediaha way ku waalatay. Social media haddaad rabta inaad soo gasho, kow horta qofka adduunyada dadka ummadaha ku nool qof kastaba waxa weeye goobtiisa shaqadu soo gudbiya. Nin waxaad arkaysaa warshada baabuurta samaysa dhex jooga oo warshadii oo wax samaynaysa waxa weeye mar kasta TikTokiisa soo dhigay. Nin kaloo orodo waxaad arkaysaa athlete oo Maradona maalin kasta routinekiisa orodka u sameeyo soo bandhiga. Mid feeryaha feerka soo bandhiga. Mid kale wuxuu soo bandhigayaa waa fanaan oo waxa weeye heesihiisu yuu kusoo gudbiyaa. Laakiin marka waxa weeye iPhone 13 iyo smartphone gacanta intuu kuu galo, talent iyo curin aadan lahayn, noocan oo kale aad noqonaysaa, sida Xayaat Qurux oo kale. Cawradaada iyo candhadaada iyo carabkaagaad ku faafaysaa, iyo sida kuwa hadda waxa weeye meeshan jiingada miradha iskugu qubaynaya. Innaa lilah wa innaa ilayh. Soomaali walaalayaal, khadkay ka baxday, khadka ayay ka baxday. Qof kastaba markuu mobile helay waxay noqdeen yacni ummad waxay doonaan soo gudbiya, maadaama aysan talent lahayn. Marka ummaddii waxay ku mashquuleen, siiba waxa weeye haweenka u badnaadeen, baryahoodii iyo waxa weeye futadoodii iyo naasahoodii inay soo gudbiyaan ayay ku tartamayaan. Ilaa dad talentina male. Run baan ka hadlaynaa. Gabdhaha kale adduunka hadda fiiri, dalka Kenya la dhaho, biladaha ugu qaalisa yaa urursada? Maaradoonka gabdhaha u orda maaradoonka iyo waxa weeye orodka dheerka gaaban ba haweenba ka qayb galay. Etoobiya sidoo kale. Carwakaasi gabadh Soomaaliyeed oo waxa weeye orodaa ii sheeg. Yacni ummadahaas qof kasta xirfadda uu leeyahay ayuu miidiyaha kusoo gudbiyaa. Maadaama waxa weeye xaliimooyinkeenni canjeere ay iska dul fadhiyaan, waxa weeye kelyihiin ay hareeraha u kala baxeen, talentina aysan lahayn, waxay ka fursan weyday intay waxa weeye qolalkooda galaan oo raggii qolalkan ragga waxa weeye lagu faraburxiye, daahyaha waaweyn lagu xidhay, in waxa weeye ay soo duubaan jirkooda ay ku mashquulaan. Hadda cunugtan laleeyahay muxuu ahaa labadan ruux qubaysanaya ee idiin muuqda, Faa'isi iyo magaciisa muxuu ahaa, iisoo sheega. Labadan ruux waxaa xabsiga u taxaabay laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir baa xabsiga u taxaabay. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir waan bogaadinaynaa dadkan waxa weeye kusoo duulay dhaqankii bulshada Soomaaliyeed ee waxa weeye markay waxay soo gudbiyaan garan waayeen, taleefanno waxa weeye smartphonena gacantu u galeen, waxay dantu ku kaliftay dee inay soo gudbiyaan naftooda. Wuxuu leeyahay xaaskaygaa ii qubaynaysa. Ninay naagti way isku qubayaan, waa la ogyahay. Calal maray isku yihiin, hubay isku yihiin, waa dad iscawra arkay, taa waan ognahay. Laakiin nin iyo bulsho Soomaaliyeed baan nahay oo muslimaan nahay oo diin leh oo siriigashalaan nahay. Marka yaa baneeyey waxa weeye nin iyo naag isqaba oo isku qubaynaya inay yacni isu soo bandhigaan? Yaa kaloo baneeyey wiil iyo gabadh sheekaysta oo isdhuuqaya inay muuqaalkooda soo dhigaan? Yaa baneeyey? Diinta banaysa maxay? Gaaladaaban ogolayn. Gaalada xataa inta samaysa ee waxa weeye filimada xunxun samaysa in waxa weeye lagu yaqaano oo bambaxday oo meelo ku xaraysan oo hay-adaha waxa weeye muuqaalada noocaasa sameeya u xaraysan oo xidigo waaweyn, porn stars baa la dhahaa. Dadka caadiga kuma dhex jiraan sida kuwa filimada jiloo kale weeye. Hollywood waa dad meel ku xaraysan. Marka yacni ummadii Soomaaliyeed, ha Soomaali baa nahay annagu, gaaladaa la mid ma nihin. Gaalada iyagaa laamiyaha isku dhuuqa, iyagaa iyagoo isku qubeynaya soo bandhiga, iyagaa meel kasta orda. Hooyadaa iyo aabbaha way isqabeene, wayna iscawro arkeen, ma isku qubeeyeen? Iskumay qubaynin. Awowgaa iyo ayeydaa ma isku qubeeyeen?
Iskumay qubaynin, wayna iska dhaldhalayeen. Marka xataa haddii la isku qubaynayo, ma la issoo bandhigayaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaan maraynaa. Markii waxa weeye talent la-aan aada noqoto oo yacni waxa weeye qof hadli kara oo bulshada wax u sheegi kara aadan ahayn, qof curin karo ruwayd soo gudbin kara aadan ahayn, qof suugaan samayn karo, gabyi kara ama heesi kara aadan ahayn, qof talent leh oo oroda ah waxa weeye ama feeryahana ama footballer oo kubadiisa yacni cagtiisa xirfadeeda soo bandhiga aadan ahayn, qof meel quruxsan ka shaqeeya ama ummadda hal abuur u leh oo wax soo adduunyada kalena waxaad arkaysaa rag guryahooda jooga oo soo bandhigaya. Waxaad arkaysaa homemade helicopter nin samaynaya, diyaarad buu gurigiisa ku samaynaya, helicopter homemade baa gurigiisu ku samay, wuu duulinaya. Nin kaloo waxaad arkaysaa gaari ku sameeyey gurigiisa, homemade ku sameeyey oo soconayo oo intuu motor soo jantify intuu saaro socodsiinaya arkaysaa. Kuwa kale waxay soo duubaan goobahay warshadaha ka shaqeeyaan. Kuwa kale waxay soo duubaan waxan sportiskii waxa Ilaahay yacni uu u siiyey. Sportiska kumayna dhalanin de, way isbareen, naftooday cadaabin, gym bay galeen, baruurta iyo waxa weeye xaluuskan weyn aad la kicilaadihiin bay iska jareen. Kadib waxa weeye inay ordaan bay bilaabeen. 6 bilood bay waxa weeye buuro ku dul ordaan. Kadib bay waxay soo bandhigaan waxa weeye biladaha ay xaabsadeen iyo orodkoodii iyo iyagoo waxa weeye do jirkooda isku aadan yahay soo bandhigaan. Laakiin markii waxa weeye talentina aadan lahayn Ilaahay kuu dhaliyey, mid la bartana aadan isku khasbi karin oo aadan waxba joogtayn karin, waxay ka fursan waayeysaa adoo waxa weeye tarniig mirdhay ku dhex waxa weeye qubaysanaya oo uskagu kaa da-ayo oo waxa weeye masasax bir canjeelo lagugu tirtirayo inaad isa soo bandhigto ayay danta kugu khasbaysaa. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaaba iigu daran midda kale carabka dheer ee shalay waxa weeye iyadoo laga naqaysanayo oo la dhuuqayo baraha bulshada soo dhigtay. Wiilka waa wiilaan dheera ah, inkastoo dembi uu galay. Dee nin raga waxa weeye ceeb ma qabato, nin raga ceeb ma qabato. Nin raga haddii waxa weeye loo tago oo xaaraan loogu tago ma rimayo, uur ma noqonayo. Haddii waxa weeye naag uu isagoo sidii xayaad qurux ku dhacdoo kale, isagoo waxa weeye jawi fiican la qaadanaya lasoo duubo ama lasoo bandhigo, iyadaa soo bandhigtay de mobilkeeda uu ku jira, asagoo muu soo bandhigin, iyadaa ka duubatoo tiri, "Babe, waan kuu baahanahay, muuqaal xusuus ayaan kaala hadhayaa." Isagu muu soo bandhigin mobilkiisa, inaysan ku jirin baa laga yaaba mobilkiisa muuqaalkeeda. Iyadii waxa weeye marka wiigga ahayd ee tabarta darayd ee ceebta u nugulay ee naagta ahayd ayaa soo bandhigaysa meesha waxa weeye ninka ragga uusan waxa soo bandhigayn. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku leedahay wii qabay walaalkay reerka ugu yar gura dambayskii baa ii meheriyey, aabbaheed iyo curadkeedii iyo kuwii ka waaweynaawa iyo curad ku-xigeenkii. Markay leedahay gura dambayska ii meheriyey, waa hadal aan meel la jirin, hadal aan meel la jirin wey. Innaa lillahi. Waxaasoo kalaa ummaddii kusoo kordhay. Ummaddii marka waxa weeye intaa iska albaqdo, diet aadan lahayn, baruurtu kaa badato, baqbaq aad noqoto, Soomaali aad tahay, keliyuhu ku fidaan, talenti aadan lahayn, smartphone gacanta uu kuu galo, noocaasaa tahay. Waxaad soo gudbin karta male. Waxay noqonun inaad jirkaada ku mashquusho, xabadkaaga adoo ruxaya soo duubto, tii kuble kubkay duubaysaa, tii baryo waaweyn baryahay duubaysaa, tii xabadku weyn xabadkay duubaysaa. Yacni talenti male dee, sida gabdhaha Kenyaanka iyo Itoobiyaanka iyo ee waxa weeye buuraha Iten iyo waxa weeye buuraha ku ordaya, Awaasa korkooda ku ordaya, ee adduunyada waxa weeye Olympicska marka iskugu taga biladaha urursanayo kale ma aha gabdhaheenu. Waad arkaysaan ayaan hore midii China aan safnay, barideedii iyo calooshii baa kala baxay marka oraysi, baridiina gadaal bay u gooday, xaluuskiina horay buu u orday. Iyadii o dhan ba waxay noqotay jugjug meeshaada joog. Meeshii gabdhihii kaloo dhan jaanta ay wada wareen 500 oo mitir ay waxa weeye sida dabayshii hilaacay gooyeen. Noocaasaan wada noqonay. Carwa kaasi qof Soomaaliyeed oo warshad wax ku xataa ka waxa weeye garashka waxaa arkaysaa Kenyaankii, Afrikaanka iyo Itoobiyaanka, ninka alxanlaha alxankiisu soo gudbiya dharrac isagoo ku hilaac ka kacay yuu TikToka soo dhigaa oo ku faanaa shaqadiis, goobta shaqada u joogo. Soomaalidu goobta shaqaday joogaan wax soo gudbiya male. Xamsi iyo Xasan Shakaliya soo gudbiya, kuwaana xafiis quruxsan bay joogaan dee. Dad marka waxaana Ilaahay faan ku ibtileeyey baa nahay. Ma arkaysid nin alxanla oo shaqadiisa soo duubaya, kumankaani oo isagoo waxa weeye gearboxiska xidhaya oo furfuraya soo duubaya ma arkaysid, oo waxa weeye gaariga motoorka ka dejinaya soo duubaya ma arkaysid. Inta waxa weeye Indigi, Hindiga iyo Shiinayskii, Jabaniiskii waxaad arkaysaa iyagoo gaariga waxa weeye gaari weyn oo waxa weeye iljiya ama ina taree ah motoorka ka dejinaya, saaraya, soo dhigaya oo boolbool u kala furay. Rag waxaa qora maaha, garaasaha ku halaysan iyo shaqo xun buu haystaa iyo ma jirto. Kii kale atoora ahna sida Akshay Kumar iyo Mutun isagoo meelo quruxsan ku heesiyo soo duubaya.
Kuwo godad qodayaad arkaysaa oo markay talent waa YouTube saa kusoo gudbinay, laakiin uma tiri uun baryahanaga iyo naasahanagaan duubaynaa oo views ku helaynaa. Ma naqaana meelay u socdaan. Yacni Instagramka markaad gasho, qolyo la dhahaa jira, porn stars baa la dhahaa. Porn stars waxaa la dhahaa nimankan iyo naagaha sexiska sameeya. Qolyaha sexiska sameeya waxaa laga soo xushaa oo laga arkaa naagtu inay sexiska ku quruxsan tahay ama ay fiican tahay oo jir quruxsan leedahay. Instagramka laga arkaa. Raggan waxa weeye porn starska xukume ee waaweyn ee hay'adahan wax ka duuba waxan faaxishada ah, rag baa iskale, sidii Hollywoodka iyo Bollywoodka. Raggaa iskale markay arkaan gabadhan inay quruxsan tahay, sawiradeedii iyo waxa weeye jirkeeda Instagram kasoo bandhigayso, markaaba waxaa loo soo bandhigaya shaqadaas loo bandhigaya lacag, waxaa loo sheegaya, yani fowqa alcaqliga loo sheegaya. Yacni waa gaalo. Gabdhaha naagaha marka aad ku dayanaysaan ee Instagramka waxa weeye baryahooda iyo geedadooda iyo shafkooda soo bandhigahaya waa gaalo. Aakhirna waa naagaha noqda porn starska sexka jira wey, oo raggan yani u waaweyna hay-adaha iskale Instagramka kasoo helaan. Markaasay waxa weye halkaa kasoo shukaamiyeen oo qalqaaliyaan oo balaqaad u sameeyaan. Marka adig gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyadaa weligeed waxa weeye nin hortii shaha kuma koob shaha kumayna hor cabin. Hooyadaa waxa weeye weligeed nin gacan kumayna salaamin. Waad ogtiin hooyooyinkan markay ragga xataa salaamayaan, ilma adeertooda ama abtiyaashooda ama seediyahooda, waxa weeye dumaashiyahooda, ninkooda la dhashay, marada baatiga xijin jireen ay qabaan iyo guntinada iskaga xijin jireen sacabka. Yaana waxba yaan la routine baa la samey. War goormaan Maraykan noqon? Dadkan baaba'aya Xamar jooga ee tarniiga mirdhay ku wada nool, see routine ku samaynaysaa? Gurigaada daarad male, baraag lagu dabaashay, swimming pool male. Markaasuu kuley isagoo uskag baan routine baa samaynayaa oo xaaskayga ii qubaynaysa. Filinka waa lagaaga fiicnaan lahaa in il adayg inaad samaysay ahayd oo haddaad ay kuu qubaynayso, ayadana ay kula qubaysatay dee, oo lasoo bandhigay naasaheedii waxeed. Saasaa views fiican aad ku heli lahayd, si aanu ila tahay. Marka routine-ka iyo waxan gaalada in lagu dayda ma aha. Gaaladu waxyaaba laga dayan karaa jiro. Xirfad haddaad leedahay, qaar dadku oroda ha noqdeen, qaar geerisha ha noqdeen, qaar warshadaha ha soo duubeen, qaar iyagoo doomaha wada ha soo duubeen, qof kastaba shaqadiisa maalinluhu adduunka TikTok kusoo gudbiya, laakiin 24 sac kuma soo gudbiyo timihiisa say u jaran yihiin hadduu nin raga yahay, sida waxa weeye jirkiisa u yahay. Raggina la mid bay noqdeen, raggina la mid bay noqdeen. Adduunyada waxa weeye ragga murqahooda dhisay, atoorayaasha ah, filimay jiraan oo halabuur bay la imaadeen. Boqortooyooyinka hore, Byzantiniski iyo Crusaderski iyo Saalixudiin Alayubi iyo waa aragteen The Rock iyo Dhumayn iyo raggaas iyo Sylvester Stallone iyo ragga, filmada waxay ka jiraan boqortooyooyinka horey ka jiraan ee Cuthmaaniyiintii isagay ka jiraan. Laakiin 24 saac TikTok intay imaadaan muruqooda ma xaysiiyaan, iyagoo muruqoodu waxa weeye la egyahay dibi la egyahay, haddana waxa weeye filimay jiraan, adduunyada waxbay usoo gudbiyaan. Raggiina marka waxay noqdeen intii gymka gashay, sida nin saaxiibka haddii ag joogo oo kale, inay waxa weeye jirkooda un soo bandhigaan. Nothing, brother. Filin jil Dhumayn iyo The Rock iyo filimay jiraan raggaas, adduunyada boqortooyinka soo maray wax ka jiraan ayagoo kaa murqa waaweyn. Marka raggii gabdhihina isku mid bay noqdeenoo dhalinyarteeni raggeenni isdhisay nin documentary film samayn kara kuma jiro, nin hal gacan push-up ku samayn kara sida ku haddii ag joogo kale hal 3 sano gym dhiganaya hal gacan push-up kuma samayn karo. Laakiin ragga caddaanka iyo Amerikaanka ee waxawey meelaha ku nool marka arkin baa arkaysaa 200 oo push-up hal gacan ku samaynaya. Cuudu billaahi meesha. Markii nalooguma talagelin waxaanay guryaheenna aan joogno, aan is asturno, ama haddii kale talent aan la imaano oo ummadaha waxa weeye faniyaha badan iyo goobaha ay joogaan TikTok ummadda kula wadaagayo kale iyo goobahooda shaqada aan wax soo gudbino. Carwakaasi nin Soomaaliya oo ma aragtay weligaa soo duubaya dhurwaa waxa weeye garanuug ama biciid cunaya soo duubaya, maaragtay waxa aan 24 sacaan daawan xayawaanka ku jiro. Rag caddaan iyo Afrikaan baa soo duuba. iPhonadii waa wada haysataan, baadiyihii Xamar iyo waxa weeye Garowaad wada yaacaysaan, weligiin ma soo duubaysaan sagaaro sagaaro eryanaysa iyo waxa weeye gorgor dilaya bakayle wax soo duubay. Soomaali weligaa ma arag. Dad naatinaan wada noqonay oo jirkeenna waxa weye ayaa nalagu mashquuliyey. Ilaahay ummadda ha soo hanuuniyo. Daawada muuqaalka share garee. Wasalaamu calaykum.